Maamulka iyo isduwaheena in la jooga iyo dhammaan isduwayaasha kulligood. Intaa kadib waxaa weeyaan rabnaa maanta insha Allah aan ka hadlayno suu hadda inoo sheegay walaalkeen xiriiryahaba oo aan isleenahay gobolka Mudug si gaar ah degmada Gaalkacyo waa ay u baahan tahay waxa weeye bulshaduna ay dowr muhiima oo 100% ay ku leedahay waxa weeye horumarinta iyo amniga. Maanta halkudhigeennu waxa weeye inaan rabno Gaalkacyo oo ah magaalo madaxda gobolka Mudug inay noqoto caasimadda Turkiya oo kaleete, Ankara oo kaleete inaan ka dhigno innaga New York oo kale aynu la mid noqotaan rabnaa. Taan uga dhigi karnana waxa weeye in bulshadu ay u istaagto oo weliba si xooga ay ugu istaagto horumarinta. Horumarinta dadka u istaagi karo oo bulshada ugu badan oo 80% ka ama 70% bulshada ka ah waxa weeye dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay waxaad u istaagtaan ka qayb qaadashada nabadeynta walaalaha beelaha ah oo maalin walba waxa taagan oo ugu badan gobolka Mudug waxa weeye waa dhibaato, ama waxa weeye aanaa laysu dilayaa, ama waxa weeye dhul baa laysku haystaayo dhibaata dhul ka taaganta, ama waxa weeye amni xumo kaleete oo dadkii baa la laynaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro ay arrinta aan u istaagno, meesha amni ka jiro baa horumar yimaada oo horumarka loo bulaala. Waxa kale oo muhiima oo aan rabno waxa weeye inaan garab istaagno oo aan la shaqayno xildhibaanadeennii maasha Allah qofii codka aan kusoo doorannay oo aan in badan u istaagna aan ka shaqaynay, inaan garab istaagno aan la shaqayno, in maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadaba laga shaqeeyo. Taasaa insha Allah waxay noo noqonaysaa furitaan iyo bilow. Kulamo badan oo insha Allah kuwan ka badanna way dhici doonaan oo aan ugu talagalnay Ilaahay hadduu idmo inay bulshadu ay dowr muhiima ka qaadato. Waxa kale oo aan meesha ku daraya waxa weeye in bulshoy aan ka qayb qaadanno dhismaha. Waa arkay wadooyin badan oo aynu dhisnay oo aynu ku dadaalnay, isku tashi baynu ku dhisnay, in sidaasoo kaleeto aynu isku tashi ku dhisanno, inta dhiman aynu ku dhisanno. Waddadiina hadda maasha Allah meel fiican bay inoo maraysaa dhammaystirkeeda, inaynu ku dadaalno. Maanta waxaan dhihi karaa gobolka Mudug waxaynu leenahay maasha Allah laba dekedood baynu leenahay. Dekedeennii waxaynu haysanaa maasha ku tacabno aynu ku dadaalnay oo ahayd Jariiban aynu ka dhisnay oo Garacad, iyo maxaynu haysanaa iyo tii waxaan haysanaa Turudibi. Waxaan dhihi karaa gobolka Mudug waa gobol waxaa weeye hodan ah. Insha Allah intaasaan dhihi lahaa oo furitaan inoo ah. Dee hadalka intiisa kaleete waxaan ka rabnaa nabadoonnada, waxaan ka rabnaa maamulka, waxaan ka rabnaa dhalinyarada, waxaan ka rabnaa haweenka. Taas insha Allah waana mahadsantihiin. Guuleysta, guli gobonimo.